Soomaaliyeed oo Ilaahay subxaanahu watacaala ha caafiya, xanuun uu ku dhacay, aad u xanuunsan. Waad ujeedaan xaaladiisu ay tahay. Waa nin xaaladiisu ay meeshii ugu dambaysay marayso, aad u silicsan, aad u rafaadsan, dhibaato oo dhan ay ka muuqato. Ninkan waxaa haya dhowr xaalo, saddex xaala ugu daran. Xanuun simihii ay la dildillaaceen, jidhkiisii oo dhan uu dhaacamaya, xubnihiisii kii taran maa tidhahdaa, baryihii, simihii, dhammaan dheecaan baa ka day, way go'een, way buqeen. Lafihiisa waad ujeeddaa fadhiisan yihiin. Xanuun aad u daran baa haya. Waa qodob. Qodobka labaad, baahi daran baa haysata. Qodobka saddexaad, hoy la'aan baa haysa. Ka afraad, arxan la'aan baa haysa. Ninka dhibaatadaas o dhan baa isugu timid. Wuxuu u baahan yahay marka inay muslimiintu isbitaal geeyaan. Waxaan rajaynayaa ninkan haddii xoolo helo in isbitaal la geyn wax laga qaban karo. Wixii lagu jali lahaa ay muslimiintu siiyaan, guri loo dhiso, hoy loo dhiso, gogol. Hadda waad ujeedaan daasada caana ka dhammaadeen ayaa sariir u ahaa iyo qoryo la isa saaray ayaa saaray. Go-an wax lagaga bedelo lama hayo, firaashka u saaran, meel la seexiyo oo kaloo la dhiga ma hayo. Qoraxda kuleylkeeda dhididka naga dhacay waad ujeedaan meeshaan ku jiro. Ninkan silic oo dhan ba haysta. Lisaanu xaal wuxuu ku leeyahay: war yaa islaam oo ii gargaara, war yaa muslim oo iga naxahaya, war yaa waxaan cunay isiiya, war yaa isbitaal igeeya, war yaa carruurta. Carruur buu leeyahay ninkani, saddex ilmood iyo hooyadood, oo asaga uu ahaa ninkii biyo jiidaha ee dhaqaalaynayay. Ayagiina waxa weeyaan tabar male, waxba male. Asagaas ila aba caana nasi, aba raashin nasi. Ninka xaaladda adag ba haysataa. Waxaan muslimiinta ka codsanaynaa maqasha ninkan codkiisa iyo codkanaga iyo bilaantiisa inay walaalkood usoo gargaaraan. Nabigeena sala Allahu alay wasalam wuxuu yihi: wallahu fi cawni alcabdi ma kana alcabdu fi cawni akhiih. Ruux muslima ninkii u gargaara, Allah baa u kaalmaynaya, Allah baa u istaagaya, Allah baa garab istaagaya, Ilaahay baa korbooyinkiisa faydaya. Wuxuu nabigu yidhi sala Allahu alay wasalam: isu naxariista, Allah baa idin naxariisanaya. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Maalinta qiyaamo ayaad sadaqadaada kaga badbaadi naarta, iskaga damiya buni naarta nabigu sala Allahu alay wasalam, walow timir jeexadna Allah ka yeele. Waxaan leeyahay walaalayaalow, malaayiinta muslimiinta ee maanta adduunka ku nool ninkaa daawo mayna u waayin, waana layna weydiinaya walaalkeen. Nabigu wuxuu ku tilmaamay muslimiinta isjacaylkooda iyo iska warqabkooda ka jasadin waaxid, hal jir oo kale. Maanta ninkaa xanuunsan waa inaan la wada xanuunsanaa, waa inaan la wada danqanaa. Gaajadiisu waa inayna wada qabataa, xanuunkiisu waa inayna wada qabtaa. Waa inaynu dareennaa inaan inagu xanuunsannahay, inagu gaajaysannahay. Nin walba shilinku hayo waa inuu soo huraa. Waa inaad walaalkaa u hurtid si aad gaajada uga bixisid ama aad isbitaal u geysid. Waxaan xusuusanahay dad badan oo sida asagoo kale ah oon bandhignay oo maanta gacmahooda lugooda ku rooraya, gashaantimo ah, dhalinyar ah, oy muslimiintu soo caawiyeen. Asagana maanta maasha Allah xeradan dadka ugu maalqabeynsan ka mid ah, oo ugu caafimaad badan ah. Sidan wuu ka sii daraa dadkaasi. Haddaan marka iskaalmaysano, watacaawanu cala albiri waataqwa, oo ninkan isu kaalmaysano, wax badan baan ka qaban karaynaa. Laakiin farifolma maydhaa layidhi, ruux keliya waxba kama qaban karo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celinayaa muslimiinta arki doonta ninkan ama maqli doontahay inuu nin walba intuu hayo iska soo qaado qayb uu ninka walaalkiia ku caawiyo siduu walaalkii u nooleeyo. Hal muslima ruuxii nooleeyahay fakaanama axya naasa jamiican, dadko dhan soo nooleeya buu lamid yahay. Oo Allah idin barakeeyo. Waxaan Ilahay uga baryaa cid kasta oo ka qayb qaadata ninka isbitaalkiisa iyo gaajada inay ka saarto inuu Ilaahay subxana wa tacala maalinta qiyaamo naarta ka badbaadiyo, jannatulfirdowsna ka waraabiyo.